Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gamca furan kusoo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaynu bilaabaynaa waa qeybteenii labaad, find and replace text. Waa find and replace text iyo go to, si aad u tegi lahayd. Find baa lagu yidhi waxaa loo isticmaalaa inaad qoraal lagu raadiyo. Replacena waxaa loo isticmaalaa in qoraalkii lagu bedelo, qoraalkii aad raadisay lagu bedelo. Go tona waxaa loo isticmaalaa in pageka loogu kala gudbo. Okay, keena labaadna marka aan samayn doono, marka intaas sameyna kadib, waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, page layout wax la yidhaahdo waan maanta qeybteena labaad ku arki doonaa. Ay ka mid yihiin orientationkii, size paperkii, maxay, change the page marginkii, okay, the password, sidii passwordka loogu xidhanayay, date samaysa sidii loo soo gelinayay, insert date and time waayahay, sidii aad usoo gashan lahayd maxay, header and footer waxa la yidhaahdo. Allahu mustacaan. Halkaas haddaynu ka gaadhsiino insha Allah, iyo cover page iyo insert page ama number sida loo soo gashado. Page 7 baynu ku joojin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka haddaba aan bilaabo bugaygii. Meel cusub baan furtay, magacaasaan ku qortay. Kow, horta waxaynu arkaynaa maanta pageka sida loo badsado. Markaad insert tagto, qaybta insert ku qoran tahay, blank baad ku jiidaysaa. Hadda halkaas markii hore one bay ahayd, hadda maxay noqotay? Two bay noqotay. Okay, waa la dhacaysaa markaa. 15 pageka 15aad waxaan ku qoranayaa Boorama. Okay, waxaan doonayaa inaan tago pagekee, pageka imsaad inaan tagaan rabaa, pageka 10aad inaan tago kala barhka. Control iyo G baan taabanaya markaa. Kadibna waxaan leeyahay maxay halkeege, page 10, 10 baan halkaa ku qoraya. Kadibna go. Waxaa la igeeyay page 10. Maxaa aniga ii caddaynaya? Waxaa ii caddaynaya pageskayga 10 of 15. Halkaana waxaan ku qorayaa magaalada Hargeysa. Control iyo G baan marka la taabanayaa, number one gee baan leeyahay, go. Okay, marka haddaba xaggan la keenay, control G da qaabkaasaan u isticmaalay. Waxaan raadinaya markaa qoraaladii iga maqnaa. Horta kanaan ka bilaabaya. Seed qoraal u raadinaysa? Waxaad leedahay control iyo F, okay, ama control iyo H baad odhanaysaa adaan iswaalinba. Kadibna halkaa waxaan ku qoraynaa Khadar. Magacaan ku bedelaynaana waxaan leenahay waa Cilmi. Kadibna waxaan leenahay maxay, replace, bedel. Okay, haddii laakiin qoraalkii aanu kuugu jirin, qaabkeed u raadinaysaa? Marka waxaad ku raadinaysaa find, oo micnaheedu yahay raadi qoraal. Kadibna qoraalka aan raadinayna wuxuu noqon doonaa, for example, Boorama. Okay, find baan leenahay, noo raadi. Marka hore inaad heshaad doonaysaa, soo ma? Waa inaad qaabka u raadaysaa. Haddii laakiin qoraalkii uu kuu muuqdo, waxaad odhan kartaa sa iiga bedel. Kadib waxaad tegaysaa kaa replace ku qoran tahay, ama waxaad taabanaysaa control iyo H. Kadibna khaanadan hoose maxaad ku qoraysaa? Bon baad ku qoraysaa, bon. Kadibna replace baad leedahay. Okay, replace baad isticmaalaysaa. Okay baad leedahay. Okay, qaabkaad u isticmaali doonta. Waxaa noogu qornaa pageka imsaad, pageka shanaad ama pageka 10aad waxaa noogu qoraa Hargeysa. Hargeysaynu raadinaa marka control iyo F. Okay, khaanadan waa tan. Control F markaa la yidhi, kadibna waxaan leeyahay Hargeysa. Yes, waa tan Hargeysa, wuu ii soo qabtay, soo ma arkaysid? Okay, waa iska dhamaystiranayaa. Hargeysa oo kan la ii soo qabtay, aniguna teginba waa la ii sheegay. Maxaa laygu yidhi? Hal meel bay kaga jirtaa Hargeysa. Control iyo H, Hargeysana halkan ku qorayaa. Kadibna halkan waxaan ku bedelayaa maxay, Gabiley. Okay, replace baan leeyahay markaa. Yes, waatan Hargeysa, bedel ha hadda. Okay, qaabkaan ku isticmaalaya. Okay, page koowaad haddaan inaan tagaan doonayo, control iyo G, number one baa ii gashan. Okay, control iyo G. Maxaa igu qornaa? Cilmi baa igu qornaa. Haddii aad doonayso Cilmi inaad badiso ood koobiyeyso, saas aad u highlight garaynaysaa. Kadib right click baad leedahay, copy baad ka odhanaysaa. Okay, kadibna right click baad leedahay, paste garee baad leedahay. Aw paste. Right click marka aad tidhaahdo, waxaad leedahay maxay, paste. Haddana right click, paste baad ku jiiday. Laakiin maxaa kaaga fudud? Control iyo V la dhac. Soo ma arkaysid? Maxaa lagaaga dhigay? Cilmi, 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 Cilmi baa laga dhigay hadda. Okay, meel kastoo ay Cilmi ku qoran tahay waxaynu leenahay maxay, u bedel. Okay, control H leh. Waayahay, Cilmi waxaad u bedeshaa Khadar, u bedel. Kadibna meel kastoo ay ku qoran tahay maxay u bedel? Khadar.
Okay, yes, dhammaantood markaa waa in la bedelaa, replace all. Okay, okaas maxaa loo bedelay? Khadar baa loo bedelay. Okay, qaabka waan isla soconaa. Okay, another example. Waayo, hadda qoraalkaas ayay qoran. Qoraalkana waxaan doonayaa inaan koobiyeysto. Control saasaan waxaa la garaynayaa, Control Z baan taabanayaa. Kadib intaan highlightka ka qaada, maxaan leeyahay? Control V la dhac. Okay, Control iyo Z. Okay, hadda halkan kasoo bilaabay haddaan tagno, wakaas soo maaragtid, qaabkaas aad isticmaali doontaa. Okay, haddaba waxaan rabaa, Allahu mustacaan, meel walba ay ku qoran tahay Sugaal inaan u bedelo maxay? Magac kale. Solution halkay ku qoran tahayna aan u bedelo college, for example, ama technology halkay ku qoran tahay aan college u bedelo. Okay, Control iyo H baan leeyahay. Okay, meel walba ay technology ku qoran tahay, technology ku qoran tahay, college bedel, college, college bedel, kadibna replace all. Okay, another, meel walbo ay ku qoran tahay maxay? College, waxaad u beddeshaa technology, replace all. Good. Okay, qaabkaasaad isticmaali doontaa marka haddii Ilaahay idmo. Marka keenan kusii xiga wuxuu noqon doonaa find and replace-ka, haddii Ilaahay idmo. Saynu u arki lahayn page layout waxa la yidhaahdo, halkaasad tegaysaa page layout ay ku qoran tahay. Kadibna margin. Muxuu yahay marginku? Marginku ma markaad go'aaminayso qoraalkaaga pageka hareeraha inta uu kasoo guurayo. For example, haddaynu hadda kan kor ugu laabano, M baan xajinaya, xarafka M, si uu pagekii ugu buuxsamo. Hadda waa buuxsamay. Okay, margin markaan ku jiido ee aan doorto wordka ay ku qoran tahay, waxaa dhici doona in qoraalkayga gudaha kusoo ururo. Okay, margin baan idhi, kadibna normal baan leeyahay. Waa maxay? Xagga geerasha dibadda u fidmeeyey. Okay, intaa caddaanka hadda ii bannaan iyo intaas way isleegyihiin. Okay, waan ka faa'iidaysan karaa, waxaan leeyahay narrow iga dhig. Good, narrow. Okay, qaabkaasaan isticmaalaya. Muxuu usii dhawaaday hadda? Dibaddii buu usii dhawaaday. Kaas maxaa la yidhahdaa? Margin baa la yidhahdaa. Orientationku muxuu qabtaa isagu haddaba? Orientationku waa laba un: waa joog, waa wax sare jooga, iyo jiif. Warqadii insaan loo jiifiyo. Hadda warqaddii xaggee u ballaaran tahay? Jiifkay u ballaaran tahay. Haddaynu yarayno solutionkii, waynu arkaynaa qaabkay u ballaaran tahay. Waa kaa, xaggee u ballaaran tahay sidaa. Haddaan ku laabo hadda, dib ugu laabto, kadibna aan saa idhaahdo, warqadayda hadda xaggee loo weynayay? Dhinacaasaa loo weynayay. Marka portrait haddaad u baahan tahay, waad odhan kartaa sare joog. Landscape haddaad u baahan tahayna, ii seexi baad odhan doontaa waraaqda calaa sida ballac igu seexi. Okay, inagu land aan ku daysana portraitkeenii, kadibna halkan boqolkiisa kusoo celinaysa isaga. Mar walba inuu halkaas 100 ku ahaada sida caadiga ah. Size baa kugu xiga. Sizeka muxuu qabtaa haddaba? More size xataa aynu naahno, aynu badino. Okay, more size wax kale ma aha, waa cabirkii waraaqda. Okay, hadda waraaqdan ii dooran waa maxay? Okay, waad barsan kartaa letterka xaggaas soo furanaya. A4 baan dooranaya. Customka caadiga waa maxay? Waa A4 wey, cabirka caadiga ah. Ku jiraa waraaqo badan oo ku jiraa way jiraan, laakiin waynu arki doonaa insha Allah qaabkaad u isticmaali doonta iyaga. Columnsku markaa muxuu qabtaa isagu? Columnsku wuxuu qabtaa waa qayqaybin. Two baan hadda ka dhigayaa. Maxaa two laga dhigay? Waxaa two laga dhigay waa maxay? Pagekaygi baa two laga dhigay. Markii hore one buu isku ahaa, hal meel buu ahaa. Soo markiis hal meeloo keliya ayuu ahaa. Farta aynu yaryarayno si aynu u aragno, si fiican ugu aragno. Qaabkaasanu yaryareysano, 12 ama 14. Okay, qaabkaasaanu aragno. Okay, halkaasaan leeyahay M e xaji. Muxuu noqday? Laba page oo islaaleeg buu noqday. Markaan dib ugu laabto halkii aan idhahdo columnkii three iga dhig, maxaa laga dhigi doonaa? Saddex qaybood oo islaaleeg baa laga dhigi doonaa. Leafletka aan kuu sheegaya haddaba kaas weeye. Wuxuu iskaga laami doontaa bartaa caddaanka warqadadii A4, kadibna waxay noqon doontaa hal waraaq yar oo yuban uu kala furi doonaa. Waxay noqon doontaa waraaq weyn oo A4 ah, ama aad u taqaano waraaqaha caadiga ee bugta aad ku daabacato. Okay, haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa qaabkii aad password ugu xidhan lahayd, haddii Ilaahay idmo. Qaabka aad password ugu xidhanaysaa waxa weeye, horta ma save garayn kartaa? Yes. Kadibna waxaan ku jiidayaa save astaydii. Markaan save astaydii ku jiido, waxaan dooranayaa documentigii. Markaan documentigii doorto, meel dheer ma tegayo, halka ay ku qoran tahay tools ay safety dhinaca ka xigtaan ku jiidayaa. Kadibna waxaan ka leeyahay general option iga dhig. Okay, number one baan haddaan u gashanayaa, haddana halkaana one baan gelinayaa. Okay baan ka leeyahay. One baan geliyey, okay baan leeyahay. One kalaan geliyey, okay baan leeyahay.
Markaan intaas samaysto, magaca igu qoran muxuu ahaa? Cilmi Boodhari aan ka dhigay markaa. Okay, kadibna save dheh. Okay, kan hadda waxaa igu qoran Boodhari, waa kii aan save garaystay. Qaabkii aynu close garan jirnaan u close garanaynaa. Close baan leeyahay. Marka aan close gareeyo, waxaa ii soo baxay buuggan, waa buuggaygii hore. Okay, hadda halkaan soconnaa waa halkii. Haddaynu dib u laabano, waa halkaa weeye password, qaabka password ku xidhan lahayd waa inagii hore usoo aragnay. Qaabkaas markaa password ku xidhanaysa. Okay, insert date and timeka inoogu xiga. Horta aynu soo furano isagii. Dhowr nooc baanu usoo furan karnaa. Halkaasaan ku dhufanaya, kadib waxaan leeyahay open Boodhari. Markaa soo maahin, waa inuu passwordkiina weydiiyaa. Marka taasaan uga dan leenahay number one. Okay, number one. Okay, waa inuu ii furmaa markaa. Waa kan hadda ii furmay. Okay, qaabkaas isagana passwordka aad ugu xidhan doontaa. Okay, see usoo gelinaysaa markaa date and time kuu samaysan? Isaga oo samaysan waxaad tegaysaa halkaa insert ay ku qoran tahay, waad soo soconaysaa. Halkaa waxaa ku yaallaa date and time wax meel la yidhaahdo ama ay ku qoran tahay date and time. Kadib qaabka adoo aad u doonayso baad u dooran doontaa. Okay, waxaan ku jiraa waa Khamiis, waa Abril 22-keedii 2021-kii. Haddaad qaabka u doonayso, saas u dooran doontaa. Had qaabka u doonayso, had qaabka u doonayso, iyadoo isla socota datekii timekii. Markaa isagoo isla socdaan soo gashanaya anigu wakaa datekii timekii. Okay, qaabkaas markaa u isticmaali doontaa. Okay, kaasi waa date and time. Isagana date and timeka waad usoo gashan lahayd taariikhdii iyo saacaddii oo wada socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.